Anigu berigii hore aan ka qaxay Ceer Gaabo, waxaan u qaxay Yubbaan markii hore u qaxay, markaasaan ka sii qaxdo Baran u qaxay. Intaan dhulkaa joogo dhan dee niyadeedu ma deganayn, inkastoo aan magaaladiisa ka tegey waa qaxooti. Kaftan aan ka horaysiinayaayo, hadday abtiyaashood joogaan maanta, Maxamed Ducaale iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Bulxan, aniga abtiyaashay maanta ma joogaan, maanta way naga maqan yihiin. Insha Allahu se waxaan rajaynaynaa inay yimaadaan insha Allah bismi illaahi kariim. Waa dalkoodii, waa ehelkoodii, waa dadkoodii. Insha Allah waa iman doonaan insha Allah. Shirarna waa ku jiraan. Nin walba gurigiisa iyo daartiisa wax u dhaamaa ma jiraan. Anigu berigii hore aan ka qaxay Ceer Gaabo, waxaan u qaxay Yubbaan markii hore u qaxay, markaasaan ka sii qaxdo Baran u qaxay. Intaan dhulkaa joogo dhan dee niyadeedu ma deganayn. 93-kii markii la soo galay, reerkii ugu horreeyey oo soo galay reerkayga ahaaya. Nin walba markaa wuxuu dareemayaa maanta qaxootinimada wuxuu leeyahay. Nin kastoo aan magaaladiisa ka tegey waa qaxooti, haddii Burco la tegey, haddii Hargeysa la tegey, haddii Boorama la tegey, haddii Bari la tegey. Ilaahay mahadi weye. Markaa nin walba inuu gurigiisa isagoo nabada ku soo noqdaan rajaynaynaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo gogoshaa nabadda inoo dhigay oo Sanaag u dhigay oo weligiiba ku taamayey war Ceergaabo ha la nabadayo, Sanaag ha la nabadayo. Waxaan uga mahadnaqayn, aad baan ugu mahadnaqayna. Mahaddaa dabadeed, maanta annagu gogol xaadh baanu ahayn, 7 10 baanu ahayn, shan wasiir iyo laba guddigii nabadda ee madaxweynuhu magacaabay, Duur iyo Cali Riigel, iyo xoghayihii madaxweynaha Mubaarig, iyo laba xildhibaan baanu ahayn. 10kaasaanu ahayn. Waxaanu u soconnay annagu inaanu gogasha qodxaa ka sii gurno. Meel fiican bay marayaan. Qolada Warsangeli, madaxweynuhu Harti waqooyi oo dhan waa u dhigay gogosha. Hadda maanta cidda aqbashay oo ka soo jawaabtay gogosha madaxweynuhu dhigay waa beesha Warsangeli. Qabanqaabadeedii insha Allah waa soo socdaan, waa soo gelayaan.